وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. الدرس 25، السنة السابعة من الهجرة. Halkaas ma aha, soo meeshaas ma ahayn. Waxaa noo socday kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin, qeybtiisii koowaad ayaa noo soo dhammaatay. Waxaan bartamaha uga jirnay qeybtiisii labaad. Waxaan dersiga maantay ka bilaabeynaa qeybta labaad, dersigeedii 25aad. Wuxuu yidhahday shaykha raximah llahu tacaala: addarsu, dersiga, dersigaasoo 25, dersiga 25aad ah. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Assanatu, sanadii, sanadaasoo asaabicatu toddobaad, sanadaasoo min alhijrati, hijradii xaggeedii ka ahaatay. Hada maxaluhaa wa mabxathuhaa. Dersigan 25aad, yacni sanadii toddobaad oo hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaalihii dhexdeedii dhacay ayuu ku saabsan yahay oo nalooga sheekaynayo. Wuxuu yidhaahday: xadasad ghaswatu Khaybara, tuulada la yidhaahdo Khaybar duulimaadkeedii lagu sameeyey, iyo wa ghaswatu Waadi Lquraa, meesha la yidhaahdo Waadi Lquraa duulimaadkeedii ayaa dhaceen wey. Fi sanati, sanadii dhexdeedii ayay dhaceen labadaas duulimaad, sanadaasoo asaabicati ee toddobaad wey. Sanadii toddobaad ayaa ghaswatu Khaybarna ay dhacday, ghaswatu Waadi Lquraana ay dhacday. Khaybartu wuxuu ku yidhaahday waa magaalo dhufaysyaal u saaxiib ah oo Madiinana ka koraysa, madiinatun daatu xusuun fowqa almadiina. Kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa baxay ilaa Khaybara, tuuladaas Khaybar la yidhaahdo xaggeedii ayuu u baxay, liqitaali sukkaanihaa, liajli qitaali sukkaanihaa, tuulada Khaybar kuwa deggan lala dagaalamitaankoodii daraaddiisowna ugu baxay. Bani Nadiiri ah sukaantu, aladiina Bani Nadiirkoo kaanuu ladiintu ahaayeen acdama muhayijin, mid kiciya kan ugu weyninka badan, lil axsaabi, kuwa isbaheestay oo nabiga iyo saxaabada inay cirib tiraan isu baheestay, waxyaalihii kicinayey waxay ugu weynaayeen ahaayeen yidhaahda. Yowma alkhandaqi, fii yowmi alkhandaqi, godkii maalinkiisana yacni kiciyaha muhayijka ku dheji. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, gaaladii oo 10,000 gaaraysa oo nabiga iyo saxaabada inay dhammeeyaan isu soo baheesteen, waxyaalihii kicinayey waxa ugu weynin badan waxay ahaayeen Yuhuudda Bani Nadiir la yidhaahdo oo tuuladaas Khaybar degganaayeen. Sidaas daraaddeedii ayaa rasuulku Khaybar xaggeedii ou ugu baxay si yahuuddaasi ou ula diriro. Falamaa xiina waqtigii wasala almuslimuuna, muslimiintu ay gaareen, ilaa xusuuni Khaybara, Khaybar dhufaysyaalkeedii intii ka ah markay gaareen, rafacuu aswaatahum, muslimiinta codadkoodii ayay kor yeeleenoo bitakbiiri, takbiir ayay ku kor yeeleen, iyo waducaa'i, duco iyo ilaah tuug ayay codkoodii ay ku kor yeeleen. Faqaala lahum muslimiinta, faqaala rasuulku lahum muslimiinta wuxuu u yidhaahday calayhi salaatu wasalaam: irbacuu calaa anfusikum wa inakum laa tadcuuna asama walaa qaa'iban, inakum tadcuuna samiican qariiba. Irbacuu calaa anfusikum uu yidhaahday, nafafyaalkiinna u dhimriya oo u turow. Fa inakum, maxaa yeelay waxaan sidaas idin amraa de, fa inakum adinku laa tadcuuna asama, alla oo maqala ma tuugaysaan yidhaahda, walaa qaa'iban, alla maqanna ma baryaysaan oo ma tuugaysaan. Innakum adinku tadcuuna, waxaad baryaysaanuu yidhaahda, samiican, alla maqlid badan oo aqwaashiina maqlid badan, qariiban, haddana dhowaansho badan, qurban macnawiyan laa daatiyan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ayuu inkugu dhow yahay, waana idin maqlaa. Marka takbiirtan iyo ducahan aad yacni naftiinna aad ku dhibaysaanoo dheerarka ka badiseen, hees dhibinuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka amarkan rasuulku calayhi salaatu wasalaam ou saxaabada amraayo inay naftooda u dhimriyaan, irbacuu calaa anfusikum uu yidhaahdo, yacni wuxuu tusinaa takbiirta iyo ducada qaabkay ula jahreen inay gaarsiiyeen qaab xitaa naftoodii dhibaato usoo jiidi karta. Saas darteedii inaysan xadka ka bixin jaharka oo takbiirta iyo ducada ay la jahrayaan, bacdamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlaayo u dhow ay tuugayaan ayuu ku amray. Maahane hadda xadiiskan ma loo deliisho karo sida dadka qaarba ay u fahmeen in aan yacni dikriga aan lala jahri karin. Dikriga waa lala jahri karaa oo dikriga in lala jahrana way soo aroortay, in la siraystana ayadana nusuusta qaar ka mid ahaa caddaynaysa. Laakiin markii la yidhaahdo yaa fadli badan, tafsiilaa ku jira oo fii bacdi alaxyaanna iyo axwaasha dadka daakiriinta ama qofka daakirka markii la fiiriyo ayaa iskhilaafku ka imaanaya ama tafsiilka uu ka imaanaya. Fii bacdi alaxyaanna jaharkaa fadli badan, wa fii bacdi alaxyaanna siraysigaa fadli badan. Hadba waxay ku xiran tahay qofkan daakirka ama daakiriinta xaalkoodii ayay arrintaasi ku xiran tahay. Meesha haddii sumco iyo riyo iyo istusus iyo waxyaalaha noocaasu hadday ka dhalanayaan, siraysigaa fiican. Laakiin haddaan sumcad iyo riyo iyo wax noocaasu aysan meesha ka dhalanaynin, jaharkaa fadli badan. Midda kale, waxaa dhici karta mararka qaar yacni dikrigii oo kale haddii lala jahro, tusaale ahaan in qof oo markaas salaad ku jiray iyo wax noocaasoo uuba tashwiishinayo, markaasoo kale hoos in loo dhigtaa fiican. Laakiin haddaan riyo iyo sumca meesha aysan ka dhalanaynin, cid hadda oo uu tashwiishinayana aysan jirin, faljahru afdal. Aahe.
Marka sheekha la yidhaahdo Xaafidu Suyuudi risaalo dhan ayuu ka qoray in dikriga lala jahri karo, weliba jahriguna uu fadli badan yahay, oo haddii shuruuddii iyo quyuuddii culammadu u xireen laga helo. Risaaladiisaas wuxuu ku qoray oo uga hadlay dikriga in lala jahraayo inay fadli badan tahay haddii shuruudaha laga helo. Alxaawi lilfataawi kitaabkiisa la yidhaha ayay risaaladaasu ku dhex qoran tahay. Marka dadka qaara xadiiskan iyo axaadiis lamida si khaldan u fahmayo, bilkuliyanba dikri lalama jahri karo sidaas dhahay, waa khalad. Uma markaa kabacdi qadaca almuslimuuna, muslimiintii, nakhla alyahuud, yahuuddii geeda timiryaalkoodii ayay jareen uu yidhaahda. Geedihii timirta ayay ka gureen yahuuddii. Waxaasaruuhum sittata ayaam, wuxuu yidhaahdee waxaasaruu ay almuslimuunu, muslimiintu, hum yahuuddii, sittata ayaamin fii sittati ayaam, maalmayaalo oo lixa dhexdoodii ayay go'doomiyeen, dhufaysyaalkii dhex galeen yahuuddii. Markaasaa muslimiintana aswaaray ka qabteen, waa la go'doomiyey. 6 maalmood ayaa la hareereeyey. Liyujbiruu, likay yujbiruu ay ilmuslimuunu, muslimiintu, hum yahuudda in ay ku qasbaan oy ku dirqiyaan cala atasliimi, isdhiibid iyo isisallimid dushiisa inay ku qasbaan daraaddiisii ayayna u go'doomiyeen. Ile meesha kuma jiri karaan moogta, si marka dambe ay isu soo dhiibaan, dhufaysyaalkaas uga soo baxaan ayaa isweer laga qabtay. Wa fi lyowmi saabic wa acda arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku arraayata calankii Caliya bna Abi Aalib, Caligii ina Abi Aalib ahaa ayuu u dhiibay yidhaahde, fi lyowmi maalinkii yowmkii asaabici ee toddobaad. 6 maalmood markii lagu hareeraysan yahay oo wax soo baxa aan la arag, meel laga galana la waayey, dhufaysyaal aad u dhib badan ayay ka samaysteen, ayuu maalinkii toddobaad calankii wuxuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam Caliya bna Abi Aalib. Wa kaana Calina wuxuu ahaa yashtakii wajaca caynayhi, Cali labadiisa indhood xanuunkoodii inuu ka cabanayo oo uu ka sheeganayo ayuu ahaa. Cudurkan baakooraha ama daafka la yidhaahdo ayaa labada indhood ka asiibay. Marka xilligaas Cali wuu xanuunsanaa. Fatafala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu tufay, fiihimaa caynaynkii dhexdoodii ayuu ugaga tufay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tufay. Fa shafaahumaa caynaynkii allaahu Ilaahay ayaa caafiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u caafiyey marka uu rasuulku uu ugaga tufay. Kaan lam yakun bihimaa fiihimaa caynaynka dhexdoodii shay-un shay asigoo uusan ahaanin oo kalea Ilaahay uga cafiyo. Sida ay u bogsadeen waxay noqdeen ka'annamaa iyadoo wax cuduroo ku dhacaba aysan jirin. Marka markuu sidaas ugaga tufoo labadii indhood isla markay u bogsadeen ayuu calanku u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Sayid Cali maadaama rasuulku indhihiisa uu ku tufay, dadka wuu ka arag badnaa, si aysan dadku wax u arki karin ayuu u arki jiray. Oo xidigahan la yidhaahdo ururta Asiga waxaa la yidhaahday araggiisa awoodda uu leeyahay markuu tiri tago ilaa 11 ayuu gaadhsii jira. Adiga hadda haddaad tirisid ood xataa ku celcelisid lix waa la dhaafsii waaye, asigu 11 ayuu gaarsiin jiray. Maxaa yeele xidiguhu waa 12, xidigaha ururta la yidhaha tiri ahaan waa 12, halka xabana neef geelahu la egyahay. Waxaas yaryaraanta ka dhigaaya waa masaafadaa naga fog, masaafada ayaa aada nooga fogo. Midda kale, lix ka mida aragga waaba qabo waayeba, lixdii uu qabtana si oo yar yar ah, wax yaryar camal ah iyadoo kula ah oo kaa fakfakahayo muruq muruq leh ayaa laga yaabaa si dhible inaad lixda ugu geyso. 11 oo isugu tiri jira. Marka habeenkii maalintaas uu calanka u dhiibi rabo, habeenkii ka horreeyey ayaa rasuulku saxaabada wuxuu ka dhex yidhaahday sala allahu calayhi wasalam, berri calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaahay iyo rasuulkiisuna asiga ay jecel yihiin. Markaasaa wuxuu yidhaahday saxaabadii rasuulka, muhaajiriin iyo ansaar dhammaantood, habeenkii nin walba asigoo in berri calanka loo dhiibo jecel oo tamaninaya ayay jiifteen, yidhaahday, oo wax la qiyaasayo hebelaa loo dhiiba, hebelaa loo dhiiba ay leeyihiin. Sida uu nin walba u rabay calanka in loo dhiibo, heer arrintii waxay gaartay Sayid Cumar uu yidhaahdo, weligay madaxtinimo ma aanan jeclaan, uu yidhaahdo, ilaa habeenkaas Khaybar la ag deganaa oo rasuulka uu ballanqaadkaa sameeyey unbaan jeclaaday maahane. Haddee waxa jacaylkaas keenayana wax kale ma ahane, nin walba sifadaas uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ah rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah wa yuxibaanih, nin walba inuu ku sifoobo ayuu rabaa oo uu noqdo nin Ilaahay rasuulkiisana jecel, asigana Ilaahay rasuulkiisu ay jecel yihiin. Falamaa kaana alghadu acdaaha Caliyan, markii oo berridii la gaaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay raayadii, Cali ayuu u dhiibay. Marka arrintaas waxay noqotay arrin cajiib ah oo uu ku guulaystay Sayid Cali. Marka Sayid Cali wuxuu noqday rajul Ilaahay rasuulkiisana jecel, asigana ay jecel yihiin. Waa manqabo marka Sayid Cali uu soo hoyatay oo aad iyo aad u qiimo badan. Xataa Sayid Cumar waxaa warkiisa ku jirtay markii oo biridii la gaaray oo rasuulka ay dadku u yimaadeen, qof walba asoo isla aduu kuu dhiibi doonaa baasha, si aan u jeclaado heer waxaan gaadhu yidhaahda si uu rasuulka uu ii arko inaan xataa ciri dhiibsado oo bal aan is idhaahdo dadka madaxaada ka kor mari ha lagu arkee oo markaas ha lagu wacee. Laakiin hadda meel uu rasuulku ugu talagalay ayaa jirta. Intii meesha timidba waxba looma dhiibin, waxaa la yidhi Cali aawo. Markaasaa xataa waxay isku dayeen in la yidhaahdo Caligii nin hadda calan qaadi kara ma ahna sugu. Cali waxay yidhahdeen waa nin iska macduuraba, waa xanuunsan yahay, inuu ka gudbay qof kale oo ay raadihayeen moogta. Marka wuxuu ku yidhahda hala ii jirsha asigii. Markii la keenana wuu ku tufay, wuu reestay. Wuxuu yidhahdee uma markaa kabacdi xamala almuslimuuna, muslimiintii calaa Khaybara, Khaybar ayay weerareen, waa isku xambaareen, macnaha waa weerareen ayaa looga jeedaa. Calaa Khaybara, calaa ahli Khaybara, saasay ka dhiganta. Xataa iftataxuuha, xataa intii ayay weerareen, iftataxuu muslimiintii haa Khaybar ay ka furteen, ilaa ay ka furteen ayay weerarkaas ku qaadeen. Wa taraduu ay almuslimuun, muslimiintii sukaanaha Khaybar kuwii deganaa waa Yuhuudi Banu Nadiire ayay cayriyeen, waa buriyeen. Wa ghanimuu minhaa, Khaybar xaggeedana muslimiintii waxay ka khaniimaysteen Waghanimuu ay almuslimuunu, muslimiintu, minhaa Khaybar xaggeedii, khanaa'ima, khaniimooyin ayay ka faa'iidaysteen, way ka qaniimaysteen, khanaa'imtaasoo katiiratan ee tiro badan. Min jumlatihaa, khanaa'imtaas jumladeedii waxaa ka mid ah awaanin, weelal ayaa ka mid ahaa, awaanidaasoo min nuxaasin, maar laga sameeyo, wa fakhaarin, wa min fakhaarin, iyo dhoob. Maa dubikha min atiin aa la yidhaahdaa fakhaarka, waa wixii la kariyey oo dhoobada ka mid ah. Dhoob ayay culammadu yidhaahdeen. Fakhaar, weelal oo ka samaysan maar iyo dhoobo la dubay ayaa ka mid ahaa khanaa'imtii faraha badneed oo muslimiintu halkaas ay ka heleen. Yacni dhoobadan la dubay fakhaar waxaa looga cabiraa markii sidaas loo garaaco oo maalan fartaadii oo kale aad ku kawido ayuu shanqara, yusmacu lahu sawtun idaa nuqir. Saas darteedii maadaama markaad gow ku sido farti uu now leeyahay, wuxuu la mid yahay qof oo ma arkaysa oo faantamayo. Ila ereyga fakhaar ma ogtahay waa mid faam badan. Qofka faanaya cod la maqlaayo oo dadkii dhexdoodii mujtamacii ka yeeraya ayaa kasoo fulaya moogta. Dhoobadan la dubana markaad gacanta gow ku siido ayaa iyaduna shanqaraysaa. Marka mushaabaha ka dhexaysa fii anna kullan minhuma yusmacu lahu sawt, sidaasaa fakhaar looga cabira. Marka dhiryo ka samaysan maar iyo dhoobadaas la dubay ayaa ka mid aha yidhahda. Qaala lahum muslimiinta alrasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu u yidhaahday: iqsiluuha, awaanida dhaqa, wadbukhuu fiiha, ee awaanida markaas waxsaha karsada. Halkaas waxaad ka fahmaysaa awaani alkufaar haddii layska dhaqo in la isticmaali karo oo wax lagu cuni karo, waxna lagu karsan karo. Maxaa yeelay maa qalaba tanajusuhu fa huwa daahirun, halkaasay iska gelayaan. Sida badan hadda gaaladu najaaso iyo waxaas kama taxadarto oo weelashoodu waxay u badan yihiin awaani mutanajisa inay iska tahay, haddana waa la iska dhaqa, waa la iska isticmaalaa. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalo wey. Mal qazawaatu, duulimaadyaalkii waa maxay? Allatii qazawaadaasoo xadasat fi sanati, sanadii dhexdeedii dhacday, sanadii asaabicati, toddobaad sanadoo min alhijrati, hijrada xaggeeda ka ahaat. Limaadaa shaygee daraaddiisa kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilaa Khaybara, Khaybar xaggeeda oo ugu baxay? Maadaa shaygee facala almuslimuuna, muslimiintu ay sameeyeen, xiinamaa waqtigii wasaluu ay ilmuslimuuna muslimiintu ilaa xusuuni Khaybara, Khaybar dhufaysyaalkeedii ay gaareen, maxay sameeyeen? Maadaa shaygee facaluu muslimiintu ay sameeyeen bacda daalika, wusuulkaas ka bacdi? Man axadkee acda rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku arraayata, calankii uu u dhiibay? Maadaa shaygee xasala xasilay huwa maagu bacda daalika, icdahaas ka bacdi? Calanka markuu rasuulku uu u dhiibay Sayid Cali ka bacdi maxaa xasilay? Waa weerarkiyaa dhacay. Addarsu darsiga, darsigaasoo asaadisu walcishruun, hada maxaluhu wa mabxathuhu. Fatxu fadaka, fatxu fadakin, labadaba loo akhri karaa, munsarif iyo maalansarif. Oo haddii fadaka la yidhaahdo, yacni buqca ahaan haddii loo fiiriyo, haddii calamna way tahay, ta'niidkii macnawiga ahayna wuu ku jiraa. Markaas waa kelmad waxay noqonaysaa kelmad oo sarfiga laga mancinayo. Haddii aan dhahno waa calamun calaa makaan, makaan haddaan u fiirino inay magac u tahay, markaas waa calamiyo keliyaha meesha taalla, waxaa ka maqnaahaya ciladii kale, waa iska munsarif. Markaas fatxu fadaka Sidaasuu hadda noogu dabdiyey. Magaalada la yidhaahdo Fadak waa beldo oo ayada iyo Madiine 2 maalin socod ay u dhexeeyaan uu yidhaahdo. Ayada iyo Khaybarna waxaan marxalo dhammayn ayaa la isaga socdaa. Iyo wa sulxu Taymaa, Taymaa meesha la yidhaahdo heshiiskeedii, yacni heshiiska ka dhacay halkaas, waa meel u dhow yidhaahda baadiyaha Xijaas oo Shaam looga baxo calaa dariiqi Albalqaa. Qofkii xagga Shaam u socda ayaa yacni meeshaas ka baxa oo mara ayuu yidhaahda, weliba asigoo ku socda meesha la yidhaahdo Albalqaa waddadeeda asigoo ku socda. Wa qaswatu Waadi Lquraa, iyo meesha la yidhahdo Waadi Lquraa duulimaadkeedii. Waadi Lquraa wuxuu yidhaahday waa yacni tuulooyin u dhaxeeya Madiino iyo Shaam. Fatxigaas iyo sulxigaas iyo qaswadaas, haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, talaatadaas maxalkeedii iyo mucadkeeda. Darsiga 26aad wuxuu ku saabsan yahay Fadak meesha la yidhaahdo furashadii la furtay, meesha Taymaa la yidhaahdo sulxi ka dhacay, iyo Waadi Lquraa duulimaadkii ka dhacay oo halkaas lagu qaaday. Wuxuu yidhaahday: dalaba Rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu dalbaday min yahuudi Fadaka, meesha Fadak la yidhaahdo yahuuddeedii oo deganeed, addaacata, daaco ayuu ka dalbaday, bacda fatxi Khaybara, Khaybar la furashadeeda ka bacdi ayuuna ka dalbaday. Fasaalaxuu, waa yahuudu Fadak, hu rasuulka ayay waxay kula heshiiyeen calaa xaqni dimaa'ihim, yahuuddaas Fadak dhiigyaalkeedii in la ilaaliyo, iyo wa tarki amwaalihim, amwaali yahuudi Fadak, waa yahuudi Fadak xoolahoodii in laga tago. Waa la heshiiyeen rasuulka calayhi salatu salaam inaan dhiiggooda la daadin oon la dilin, xoolahoodiina looga tago, sidaas ayay kula heshiiyeen. Walamaa samica yahuudu Taymaa, meesha Taymaa la yidhaha yahuudi deganeed, maa shay markii ay maqleen uu yidhaahda, maagaasoo xalla huwa maagu biyahuudi Khaybara, Khaybar yahuuddeedii ku degay, saalaxuu yahuudu Taymaa, yahuudu Taymaa alrasuula sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayay la heshiiday ayaduna calaa dafci aljizya, baashan jizyada la yidhaahdo, gabaradda ama canshuurta la dhiibitaankeedii dushiisay kula heshiiday. Wa makathuu yahuudu Taymaa fii bilaadihim, bilaadoodii dhexdeedii ayay ku nagaatay, ay ku nagaadeen, aaminiina xaal ay yihiin kuwo aamin ah oo in la laayo, la dilo, xoolahoodii laga qaato aamin ka ah ayay bilaadoodii isaga nagaadeen. Wadacaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yahuudda Waadi Lquraa, Waadi Lquraa yahuuddeedii ayuu wuxuu ugu yeedhay ila daacati, daaco, Ilaahay rasuulkiisa inay adeecaan oy diinta islaamka qaataan, sidaas ayuu ugu yeedhay. Fa abow, way diideen. Wa qaataluu, diidmo kaliya weliba kuma simina, yahuuddu Waadi Lquraa almuslimiina, muslimiinta ayay la dagaalameen. Fa qaatalahum yahuudda oo Waadi Lquraa almuslimuuna, muslimiintina way la dirireen, muslimiintuna way la dagaalameen. Waqanimuu minhum kaiiran, waqanimuu muslimiintu minhum min yahuudi Waadi Lquraa, yahuudi Waadilqura deganeed, kahiiran wax badan ayay ka qanimaysteen. Uma markaa kabacdi taraka rasuulu sala allahu calayhi wasalam alarda, ardadii ayuu ka tegay, liahliha, ardada ahalkeeda ayuu uga tegay. Yasracuuna xaal ahalku haa ardadii ay tacbaayaan, ayukuyaa laga shaqaalaysiiyey marka laga qabsada kabacdi oo muslimiinta ay gacanta u gashay ardadoodii ayaa la yidhi adinku ka shaqeeya.
Bishadri maa shay barkiisina ay ku tacbaayaan, maagaasoo yukhrijuuna yahuudda waadilquraa minhaa ardada xaggeeda ay ka soo saarayaan. Markaad tacabtiin wixii aad ka soo saartaan markii la kala baro, waxaa la yidhaahday bar ayaad ujro u qaadanaysaa, inta kalena muslimiinta iskale. Saas ayaa looga shaqaalaysiiyey. Wa sanaca rasuulku sala allahu calayhi wasalam biardi Khaybara, tuulada Khaybar la yidhaahdo dhulkeedii wuxuu ku sameeyey kadaalika suncan ayuu ku sameeyey, suncigaasoo kadaalika ay mithla maa sanaca biardi yahuudi waadi lqura, waadi lquraa yahuuddeedii dhulkoodii wuxuu ku sameeyey oo kale ayuu ku sameeyey. Oo ayuka laftoodii dhulkii ayaa laga shaqaalaysiiyey. Kabacdi waxaa la yidhaahday waxa ka soo baxa ood yacni ka soo saartaan barkiis ayaad leedihiin, inta kalena muslimiinta leh. Fa amina almuslimuuna, muslimiintii marka shara alyahuud, yahuudda sharteedii ayay ka aamin noqdeen. Wa rajacuu ay almuslimuun, muslimiintii ila almadiina, madiina intii ka ah ayay u laabteen, mu'ayadiina xaal ay yihiin kuwa la ayiday, Ilaahay nasrigiisa iyo kaalmihiisa lagu ayiday, daafiriina xaal ay yihiin kuwo guulaystay ayay laabteenoo Madiine ay u laabteen. Mu'ayadiina xaal ay yihiin muslimiintu ayay laabteen kuwo la ayidayo, daafiriina xaal ay yihiin kuwo guulaystay oo gaaladii ka raayay, ma arkaysaa, weliba kana qaniimaystay. As'ilatun haadihi tan as'ilatun su'aalyaalow. Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka suubani uu sameeyey bacda fatxi Khaybara, Khaybar la furashadeeda kabacdi muxuu sameeyey? Maadaa shaygee facalad yahuudu Taymaa, yahuudu Taymaa maxay samaysay bacda an samicad maa xalla biyahuudi Khaybara, yahuudi Khaybar wixii ku degay markay maqashay kabacdi maxay samaysay? Musaalaxa iyo rasuulka la samaysay. Maadaa shaygee facala rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulka uu sameeyey bacda daalika, bacda daalika ay bacda samaaci yahuudi Taymaa'a maa xalla biyahuudi Khaybara waalmusaalaxati lahu sala allahu calayh wasalam. Yahuuddu Taymaa markay maqashay yahuuddu Khaybar wuxuu ku degay oo haddana rasuulka ay la heshiiday, markaa kabacdi rasuulku muxuu sameeyey? Haddii wixii uu sameeyey hore ayaad usoo qaadatay. Yacni jisyo ayaa laga qaatay, bilaadooda ayay isaga nagaadeen ayuu aamin ah, jisyadaasaa loo caqday. Hal qaatalahum yahuuda, yacni hal qaatalahum almuslimuuna, waa nimankan oo yahuuddu waadi lqura, halkaasaa damiirkaas u laabana, ila kuwa laga dirira kuwaasay ahaayeen. Wadacaa calayhi salaatu wasalaam yahuuda waadi lqura ila aaca faabow waqaataluu lmuslimiin faqaatalahum almuslimuun, waa ka yidhaahda. Marka hal qaatalahum yahuuda waadi lqura almuslimuuna, ma la dirireen mase maya? Way la dirireen. Kayfa sidee asbaxa almuslimuuna, muslimiintu ay ahaadeen bacda daalika qitaalkaas ka bacdi sidee ahaadeen? Addarsu saabic walcishruun hada maxaluh cumrat lqadaa'i, cumrada la yidhaha cumrat lqadaa, hada maxaluhaa wa mabxahuha. Lamaa xiina waqtigii ahalla Dulqacda, bishan oo sidataal markii ay dhalatay, min asanati asaabica, dulqacdadaasoo min asanati sanadii ka mid ah sanadii asaabicati toddobaad, ayaa kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku baxay, biman maca man ayuu baxay, duul micigiisa ayuu baxay, mankaasoo macahu rasuulka micigiisa ahaaday, liyaqduu likay yaqduu rasuulka iyo waman macahu cumratahum, rasuulka iyo waman macahu cumradoodii si ay u gutaan daraaddiisii ayuu u baxay, allatii cumradaasoo manacahum rasuulka iyo waman macahu almushrikuuna gaaladii minhaa latiida xaggeeda ay yacni ka manciyeen.
Fii sulxi alxudaybiya, sulxii Xudaybiya dhexdiisana ay uga manciyeen. Ilaa waxaa lagu heshiiya waxaa ka mid ahaa inuu iska laabto sanadkan lixaad oo sanadka soo socdo toddobaad oo markaasi cumraysto, 3 maalmood ka badanna uusan meesha sii joogin. Waqad xamala macahu, rasuulka micigiisa, fii haadihi tan dhexdeedii wuxuu qaatay dihdu almarati asilaaxa, hubka ayuu qaatay. Limaada? Khawfan, liajli khawfin, baqitaan daraaddiisa ayuu u qaatay, min qadri Qurayshin, Quraysh ballanburinteedii, Quraysh ballanburinteedii xaggiisana uu ka baqayo. Wuxuu waa gaalo, inkastoo lala heshiiyey haddana wuxuu ka baqay inay ballanti ka baxaan. Saas darteedii asiga iyo dadkii la socday hubkoodii ayay qaateen. Walamaa xiina waqtigii wasala rasuulku ilaa mari Dahraan, meesha la yidhaha Maru Dahraan, halkaa markuu gaaray, calimad Qurayshun, Qurayshu waxay ogaatay, biquduumi ayay ogaatay rasuulka soo gelitaankiisa. Fakhaafad, markaasay cabsatay Qurayshu. Wa arsalad lahu, dagaal ama u socday istiraahda. Wa arsalad lahu, rasuulka shubaanan, dhallinyaro ayay usoo dirtay, shubaantoo minhaa Qurayshta ka mid ah. Qaaluu, shubaantii markaa, lahu, rasuulku waxay u yidhaahdeen: "Yaa Muxamedu, Muxamedow, maa curifta bilqadri," yidhaahdeen, ballanburin laguguma garan, saqiiran xaal aad tahay mid yar, walaa kabiiran xaal aad tahana laguguma garan yidhahdeen, laguguma oqoon yaraantaadii iyo weyninkaadiiba intaba inaad ballan aad dad la gashay aad ka baxdood burido laguguma oqoon. Ee waa siday yidhaahdeen, ma ballantii ka baxdo waa tan aad hubsidatee, dagaal miyaad u socotaa? Wa inna anuku, waxay yidhaahdeen, lam nuxdis xadasan, wax hadda dhacdahon soo darisiina ma lahan oo ballantii sidiian ugu taaganah, waa sidee? Fa akhbarahum shubaantii alrasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu u sheegay annahu rasuulku yuriidu alcumrata, cumro inuu doonayo, laa qitaalahum, Quraysh lala dagaalamitaankeeda uusan doonaynin. Wuxuu yidhahday: bilaashaad u cabsateene, aniga lafteedu ballantiian ku taaganahay, cumradii un baan u socdaa oon ku ballansanayn isla ogeyn. Ee wuxuu yidhi: aniga dagaal hadda uma socdo, Quraysh dagaalkeeda uma socdo, yidhahda, saas u sheega. Walamaa xiina waqtigii qaruba dukhuulu lmuslimiin, muslimiinta gelitaankoodii Makata ay galaan uu soo dhowaaday, kharaja almushrikuuna, mushrikiintii, minhaa Maka xaggeeda ayay ka baxeen, kaarihiina xaal ay yihiin kuwa dhibsanaya, kaarihiina xaal mushrikiintu ay yihiin kuwa dhibsanaya ayay baxeen, ru'yata almuslimiina, muslimiinta la arkitaankoodii dhibsanaya, yaduufuuna xaal muslimiintu ay dawaafayaanna ay arkaan, bilbeyti, beytkii ku wareegayo ku dawaafaya, beytkii alxaraami ee xurmada lahayo, alxaraam yacni ay almuxtaramu, la xushmaynayo. Muslimiintii oo beytkii Ilaahay ku dawaafaysa inay arkaan dhibsasho ay dhibsanayaan darteedii ayay meeshii dhanba isaga kala tageen. Fadakhala almuslimuuna, muslimiintii, Makata, iska qadaro, Maka ayay galeen, biaslixatihim, maca aslixatihim, muslimiinta macal hubyaalkoodii ayay galeen, macal hubkoodii la galeen, biaslixatihim, maca aslixatihim, muslimiinta hubyaalkoodii micigeeda ayay galeen Mako, aaminiina xaal ay yihiinay galeen kuwa aamin ah, muxalliqiina xaal ay yihiin kuwa xiiraaya muslimiintu ayay galeen, ru'uusahum, shucuura ru'uusihim, muslimiinta madaxyaalkoodii timaheedii, wa muqasiriina xaal ay yihiinna way galeen kuwa gaabsanaya, shucuura ru'uusihim, madaxyaalkoodii timaheedii gaabsanaya, oo ninkii rabana uu xiiranayo, ninkii rabana uu timaha gaabsanayo. Uma markaa kabacdi rajacuu, muslimiintu way laabteen oo Madiine ayay ku noqdeen, bacda 3 ayaam, ballantaas sida aheedba 3 maalmood ka bacdi ayay Madiine u laabteen. Asilatun haadihi tan asilatun, su-aalyaalow. Mataa goormee kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu baxay, licumrati alqadaa'i, cumradii cumratu lqadaa la dhihi jiray goormo uu baxay? Maadaa shaygee xamala macahu, rasuulka micigiisa uu qaaday, fii haadihi tan dhexdeediihdu almarati, marada ah? Maadaa shaygee camilad Qurayshun, Qoraysho ay samaysay, yacni ogaatay, Lamaa xiina maadaa camilad dheh Qurayshun maxay samaysa? Lamaa xiina waqtigii calimad biquduumihi rasuulka soo gelitaankiisa ay ogaatay. Maadaa shaygee qaala lahu rasuulku ashubaanu shubaantii ay u dhaheen. Maadaa shaygee facala almushrikuuna mushrikiintu ay sameeyeen. Lamaa xiina waqtigii maxay sameeyeen? Garuba almuslimuuna muslimiintu min Makata ay u soo dhowaadeen. Kayfa sidee dakhala almuslimuuna muslimiintu Makata makay u soo galeen. Addarsu athaamin walcishruun hada maxaluh xawaadisu waxyaalo dhacdooyin ah haadaa maxaluha wa mabxahuha. Ahdat yowma fatxi Khaybara, Khaybar la furashadeedii maalinkiisii, yahuudiyatun islaan yahuud loo nisbeeyey ayaa kuraaca shaatin shaati majinteedii, shaatadaasoo masmuumatin la sumeeyey, lirasuulillaahi ilaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, ilaahay rasuulkiisa ayuu soo hadiyeysay. Fa akhada marka rasuulku minhaa kuraacii xaggeedii mudqatan ayuu ka qaatay, cad hilib oo intii mar la calaliye ah ayuu ka goostay. Uma markaa kabacdi lafada rasuulku haa mudqadii waa iska tufay. Bacda an uclima annahaa shaatadu masmuumatun tu la sumeeye inay tahay markii la ogeysiiye kabacdii uu iska tufay. Afkuu gelshay cad yar ma liqin xataa. Waxaa loo sheegay shaatadu inay masmuumo tahay, waa iska tufay. Wax yar ayaa dheecaanka candhuufta rasuulka raacay. Waxaas yarka ah ayaa ugu dambaystii sida rasuulku uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam uu u geeriyooday. Marka weliba waxaa la yidhaahdaa waxaa loo sheegay rasuulku inuu kuraaca uu jecel yahay, markaasi aad uga badisa sunta si fiicanay ugu roonaata meeshaas. Wa akala minhaa shaatadii masmuumadahayd xaggeedii saxaabiyun ayaa wax ka cunay, Bishru bnulbaraa saxaabiga la dhihi jiray. Fa maata liwaqtihi, markaasaa saxaabigaas isla waqtigiisuu dhinta. Waa sun mudafif ah ayuu kusoo dartay, isla markiiyaa naftu ka baxday. Faxtajama rasuulu llahi sala allahu alay slam, ilaahay rasuulkiisu waa istoobay. Wa dalaba wuxuu dalbay almar'ata islaantii allatii mar'adaasoo facalad samaysay haadihi tan alficlata qaab samaynta ah. Qaabkaas waa wuxuu la dhihi jiray masdaruhii'ihiye, qaab xumadaas islaantii samaysa oo ah inay hilibka soo sumaysa ayuu yidhi hala iisoo qabto. Yas'alu xaal rasuulku haa mar'ada can sababi daalika ficilkaas sababtiisa xaggiisa uu ka khabar weydiihayo. Bal iisoo qabto yidhi waxa ku kallifa arrintaas iyo falxumadaas aan ka su'aalay. Waa la keenay, wuu su'aalay. Fa ajaabad marka way jawaabtay. Maxaa kugu xambaaray arrintaas marka uu ku yidhahda rasuulku? Sidaan ayay ku jawaabtay. Qultu waxaan isiriidi tidhaahda in kaana Muxamed nebiyan haddii uu yahay falan yadura sumkuhu Muxamed dhiba ou maayo, waxba ka tari owma hadduu nabi Ilaahay yahay. Wain kaana kadaaban hadduu yahay mid been badanna araaxana allaahu Ilaahayaa noo raaxaynaya minhu Muxamed xaggiisa. Sidaasaan isrii tidhaahda. Facafaa marka nabigu wuu cafiyey canhaa mar'adii xaggeedii, ila nabiga baarinimada ayaa ka badata, waxba uma qaban. Laakiin marka sidaas leeyahay waxaa soo socota oo axaadiistu ay caddaynaysaa islaantii waa la dilay ugu dambaystii. Marka facafaa canhaana way noo qorantaha, see loo jamcina? Macnaha awalkii hore waa iska cafiyey, laakiin saxaabigii markuu sunti u dhintay oo saxaabigii uu geeriyooday markaas kabacdiya qisaas ahaan loo dilay. Marka sidaasaa lagu jamcinaa. Xilligan la cafinaayo cid hadda u dhimatay falka ay geysatay ma lahan, laakiin bacdamaa dib uu ka dhintay saxaabigii Bishru bnulbaraa ayuu rasuulku qisaas ahaan oo u dilay. Bacda fatxi Khaybara, Khaybar la furashadeeda kabacdi ayaa tasawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Safiyata, gabarta Safiya la yidhaahdo, Safiyadaasoo binta Xuyayin ahayd. Waqad aslamat xaal Safiya ay islaamtay ayuuna guursaday. Wanahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam annaasa Dadkii wuxuu ka reebay, wahuwa xaalna rasuulku bikhaybara, fii Khaybara uu ku sugan yahay, can nikaaxi lmutcati, nikaaxa nikaaxulmutcada la yidhaahdo, nikaaxaas xaggiisii ayuu ka reebay. Wa can akli luxuumi alxumur, dameeraha hilbahoodii la cunitaankeeda xaggiisana uu ka reebay, xumurtaasoo alahliyati ee ahalka loo nisbeeyey. Yani waa dameeraha caadiga oo la dhaansado, ahalkaas waa iska yacni dadkaasi iskala joogaan, ahal sidaasaa loogu nisbaynaa. Macnaha waxaa laga ixtiraastaa wuxuushta. Wuxuushta ahliye ma ahan, ayadu waa waxshiya. Taas marka waa iska ugaar caadi ah, waa bannaan tahay. Waxiina waqtigii ayuu yidhaahday, waxiina rujuucihi dheh, rasuulka soo laabadkiisa waqtigiisii, min Khaybara uu ka soo laabtay ayaa rajaca muhaajiru lxabaja, rajaca muhaajiru lxabashati, muhaajiruu ardi alxabasha, dhulka xabashada saxaabadii u hijroota ay soo laabteen, maca Jacfar ibni Abi Taalib wa Abi Muusa Alashcari iyo wa qowmihi, Abi Muusa Alashcari qowmkiisa micigoodana hijroodeen ayaa soo laabteen. Bacda an aqaamuu, muhaajiruuntaasi markay nagaadeen kabacdii soo laabteen oo ardulxabasha ay ku nagaadeen 10 siniin, 10 sano ay ku nagaadeen. Wa fii haadaaka dhexdiisa daago alcaami sanadka ah ayaa aslama halaaatun, saddex ay islaameen, talaatadaasoo min quwaati juyuushi Quraysh, Quraysh ciidamankeedii kuwa hogaamihaya ka mid ah. Wahum halaathadu Khaalid bnu lwaliid wa Camru bnu lcaas wa Cuthmaan bnu Abi Talxa. Wa fii hada ka dhexdiisa daagoo alcaami ee sanadka ah ayaa arsala rasuulu sala allahu calayh wasalam sariyatan, ilaalo ayuu dirow, liqitaali Bani Mura, nimanka la yidhaha Bani Mura lala dagaalamitaankooda daraaddiis ayuu u diray. Hajamat sariyadii calayhim calaa Bani Mura, Bani Mura ayay weerartay si gaadmo ah. Yacni hujuumka waa in shayga loo galo si kada ah. Waxaa la yidhaahdaa hajama calayhi hujuuman, bimacnaa dakhala calayhi baktah, si yacni lama filaan ah ayay u weerareen. Faqatalad markaa sariyadii bacdahum, Bani Mura qaarkood way dishay, wa asarat alaakhariin, kuwa kalena nolosha ayay kusoo qabatay. Wa taarada Usaamatu, Usaama ibnu Zayd, rajulan nin ayuu bursaday, rajulkaasoo minhum Bani Mura ka mid ah. Fatashahada, markaasaa rajulkii towxiidsaday. Fadanna Usaamatu, wuxuu u maleeyey, annahu rajulku qaala, rajulku daalika tashahudkaas inuu ku qowlay takhallusan liajli takhallusin, fakasho daraaddiis oo uu seefta ka fakanayo. Uma marka waxba ma uusan u aaba yeelin, surkuu ka jaray. Uma markaa kabacdi akhbara rasuula sala allahu alay wasalam, rasuulka ayuu u sheegay wixii uu sameeyey. Faqaala markaasaa rasuulku lahu Usaame wuxuu u yidhaahday: aqataltahu, ma rajulku yaa dishay? Yidhaahday bacda an qaala, markuu yidhi kabacdi miyaa dishay, laa ilaaha ila allah, markuu towxiidkii uu ku dhawaaqay kabacdi miyaa dishay, saasuu yidhaahday. Marka Usaama rasuulku wuxuu ku yidhaahday: rasuulku ilaahayow, kelmaddaasi ninkaasi waa uu yidhi mutacawidan min alqatli, asigoo dilka ka magangelaya unbuu yidhi maahane, wax hadda oo dhab ka ah ma ahayn, daacad kama ahayn yidhahda. Markaasa rasuulku wuxuu yidhahday calayhi salaatu wasalaam: fa kayfa bilaa ilaaha ila allah, war laa ilaha illa maxaad ku samayeysaa? Famaa zaala yukariruhaa, ma uusan ka zuulin rasuulku inuu hadalkaas kelmaddaas uu ku celcelinayo. Marka heer wuxuu gaaray Usaama uu is yidhaahdo: maanta ka horba maxaad u islaamta, maanta le maxaad ma arkaysa u islaami weysa? Macnaha dhibaatada iyo murugta arrintaas ka qabata. Faanzala allahu fii suurati Nisaa, Ilaahay suuratu Nisaa dhexdeeda wuxuu kusoo dejiyey: walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaquuna carada alxayaati addunya fa cinda allaahi maqaanimu kaiira. Ha u dhihinuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, qofkii salaam idinsoo rida oo assalaamu calaykum idin yidhaahda, mu'min ma tihid ha dhihina, oo saas ha ku dilina, xoolihiis ha ku bannaysanina, adinkoo markaas wax dheef adduunyo uun, adduunyadan dhowaanshada badan birbirkeeda raadinaya, saas ha yeelinaa la yidhahda. Ilaahay agtiisa maqaanim katiira ah ayaa taalla. Marka wa amara rasuulku hu Usaama, wuxuu amray an yuctiqa, bian yuctiqa huwa Usaama raqabatan, qoor inuu xoreeyo.
Oo kafaaro gudad ahaan uu ku kafaaro gudaha, liannahu hade rajulka qutila huwa rajulka waa la dilay khata'an liajli khata'in, gef daraaddiisa loo dilay. Watazawaja rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu guursaday, wahuwa xaal rasuulku bimakata fii Maka uu ku sugan yahay, Maymuunata, Maymuuno gabarta la yidhaha ayuu guursaday, Maymuunadaasoo bint Alxaarithi ahayd, Maymuunadaasoo alhilaaliyata, qabiiladaas Bani Hilaal loo nisbeeyo, zawja camihi ahayd, rasuulka adeerkiis zawjadiisa ahayd, Xamsata ah camku. Wa hiya Maymuuna aakhiru nisaa'ihi, rasuulka hablihiisii tii ugu dambaysa. Walam yadkhul rasuulku calayhaa Maymuuna lama aqal gelin ilaa bacda alkhuruuji, bixitaankii ka bacdi, min Makata uu ka baxay unbau la aqal galay maahan. As'ila haadihi tan asilatu su'aal yaalow. Maadaa shaygee xadasa lirasuuli sala allahu alay wasalam, rasuulka u dhacay, bacda fatxi Khaybara, Khaybar la furashadeeda ka bacdi maxaa u dhacay? Biman duulkeese tasawaja rasuulku bacda fatxi Khaybara uu guursaday? Can ayi shayin shayka kumaa xaggiisii nahaa rasuulku uu dadka ka reebay, wahuwa xaal rasuulku bikhaybara, fii Khaybara, Khaybar dhexdeeda uu ku sugan yahay? Man axadkee rajaca soo laabtay huwa manku cinda rujuucihi, rasuulka soo laabashadiisa waqti, xiina rujuucihi, rasuulka soo laabashadiisii waqtigiisii, min Khaybara oo ka soo laabtay, duulkee soo laabtay? Man axadkee aslama islaamay huwa manku fii sanati, sanadii dhexdeedii, sanadaasoo asaabicati toddobaad? Biman duulkee tasawaja rasuulu, rasuulka uu guursaday sala allahu caleyh wasalam, bimakata fii Makata, Maka dhexdeeda uu ku guursaday? Khulaasatu sanati, sanadii jawaabteeda kooban, sanadii asaabicati toddobaad warkeedii markii oo lasoo khulaaseeyo, inta murtida ah laga soo qabto, taasaa looga jeedaa khulaasadee. Khulaasadaas haadaa maxaluha wa maxatuha. Fi sanati, sanadii dhexdeeda, sanadii asaabicati toddobaad, sanadaasoo min alhijra, ayaa xadasad waxaa dhacday ghaswatu Khaybara. Xaasarahaa Khaybar arasuulu sala allahu caley wasalam, rasuulka ayaa go'doomiyey, 6 ayaamin, fii 6 ayaam, maalmayaalo oo lixa dhexdoodii ayuu go'doomiyow. Uma markaa kabacdi acdaa rasuulku arraayata, calankii, Caliya bna Abi Aalib ayuu u dhiibay. Fafataxa Cali haa, Khaybara ayuu furtay. Wa fiihaa, sanadaas dhexdeedii toddobaad, ayaa saalaxa rasuulku yahuuda Fadaka ou la heshiiye calaa xaqni dimaa'ihim ou kula heshiiyey, yahuuddaas dhiigyaalkoodii la ilaalitaankeedii oo daaditaan laga ilaaliyo, iyo wa tarki amwaalihim, wa calaa tarki amwaalihim oo kula heshiiyo, yahuudda oo Fadak xoolahoodii laga tegitaankeedii. Wasaalaxa rasuulku yahuudda Taymaa, meesha Tayma la yidhahdo yahuuddeedii wuxuu kula heshiiyey calaa dafci ljizya, baasha jizyada la yidhaahdo, waa gabarad ama canshuura, la dhiibitaankeeda dushiisa ayuu kula heshiiyey. Famakathuu marka yahuudu Taymaa fii bilaadihim, yahuudi Taymaa bilaadoodii dhexdeedii ayay isaga nagaadeen, aaminiina xaal ay yihiin ay ku nagaadeen kuwo aamin ah. Wa fiihaa, sanadaas toddobaad dhexdeedii, xadasad waxaa dhacday ghaswatu Waadi lqura, Waadi lquraa duulimaadkeeda ayaa dhacday. Wa fiiha, sanadaas dhexdeedii ayaa rajaca muhaajiru lxabasha, muhaajiruu ardi alxabasha, ardulxabasha kuwii u hijrooday ay soo laabteen. Wa fiiha, sanada toddobaad dhexdeedii ayaa kharaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilaa Makata, Maka intikaa uu baxay, biman maca man duul miciisa u baxay, mankaasoo kaana huwa manku macahu rasuulka micigiisa ahaa, micigiisa ayuu baxay, calaa sulxi alxudaybiyati, Sulxu lxudaybiya micigiisa ku ahayo, muctamiran xaal uu yahu baxay rasuulku, rasuulka cumraysanaya ayuu baxay. Fa kharajat Qurayshun, Quraysh way baxday, min Makata, Maka xaggeeda ayay ka baxday. Famakatha rasuulku fiiha, Maka dhexdeedii, 3 ayaamin, maalmayaalo oo saddex ayuu ku nagaado. Uma markaa kabacdi rajaca rasuulku wuu soo laabtay. Wa fii haadihi tan dhexdeedii dihdo asanati, sanada ah, ayaa tasawaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu guursaday Safiyata, gabarta Safiya la yidhaahdo, bacda fatxi Khaybara ayuu guursaday. Wa tasawaja Maymuunata, Maymuunana wuu guursaday rasuulku, bimakata fii Maka, Maka dhexdeeda ayuu ku guursaday. Wa fiiha, sanada toddobaad dhexdeedii, aslama Khaalid bnu lwaliidi wa Camru bnu lcaas iyo wa Cuthmaanu bnu Abi Talxa, saddexdaas ayaa islaameen. Addarsu taasic walcishruun, Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.